Akhyaartayadaanu jeceloo guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo wararkeena aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan. Haddaba aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta kormeer uu ku marayay qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay wasaaraddaasi. Waxaana wasiirka kormeerkiisa indhaindhaynta ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, intii ay ku guda jirmeen kormeerkoodaasi indhaindhaynta ayaa waxay ku soo mareen dhammaan waaxyaha iyo qeybaha ay ka kooban tahay wasaaraddaasi, iyagoo warbixino ka dhageystay agaasimo waaxeedada iyo madax qaybiyada wasaaraddaasi oo warbixin ka siinayay waajibaadka ay bulshada iyo qaranka u hayaan. Waxaanay agaasimo waaxeedada wasaaradda warfaafinta wasiirka iyo agaasimaha guud u soo bandhigeen waxqabadkoodii shaqo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay wax laga qabto sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafintu qaranka uga mas-uulka tahay. Kormeerka mas-uuliyiintaasi ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa daaranaa sidii dardargelin loogu sameyn lahaa howlaha shaqo ee wasaaraddaasi warfaafinta iyo qorshayaasha sanadkan u dejisan wasaaraddaasi inay ku tallaabsato sidii loo gaari lahaa hisiga iyo himilooyinka wasaaraddaasi warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaaray, aynu hore ugu sii soconno qodobadeena kala duwane. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay taliska guud ee ciidanka asluubta oo ay wada shaqayn leeyihiin, iyadoo goobtaasi uu uga warbixiyey taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf. Waxaanu goobtaasi kaga waramay sida ciidanku markaasi uga howlgalaan xabsiyada kala duwan ee dalka iyo sida wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa wasaaraddaasi cadaaladda Somaliland iyo ciidamada asluubta. Dhankiisana wasiirka wasaaraddaasi cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed oo goobtaasi ka hadlayay ayaa ballan qaaday inuu sii ballaadhin doono wada shaqaynta ka dhexaysa ciidankaasi asluubta iyo wasaaraddaasi cadaaladda. Waxaana wasiirku farta ku fiiqay in markaasi dalka ay u qorshaysan tahay inay ka dhisaan xabsiyo kala duwan oo markaasi lagu ballaarinayo xabsiyadii hore. Geesta kale, haddii aynu eegno guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, ayaa xadhiga ka jaray laba fasal oo markaasi deegaankaasi ay ka horgeliyeen qurbajoogta wadankaasi deegaankaasi u dhalatay, iyagoo maalgashi ku sameeyey iskuulkaasi, iyagoo ka hor intii iskuulka aan goobtaasi laga dhisan ay dhirta hoostooda wax ku baran jireen caruurta markaasi loo dhisay labadaasi dugsi. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Sanaag ayaa ku bogaadiyey qurbajoogta iskuulkaasi hirgelisay sida fiican ay markaasi usoo dayactireen, isla markaasina ay u berber taagan yihiin bulshadooda ku dhaqan wadanka gudihiisa. Qodobka dibadda aynu kusoo gabagabayn doono warbixinteennan, aynu hore ugu sii soconna ee madaxweynaha Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa ku dhawaaqay inaanu madaxweynihii hore ee dalkaasi, Master Donald Trump, warbixinada dhinaca nabad sugidda dalkaasi lala wadaagi karin, isagoo arrintaasi sabab uga dhigay habdhaqankiisa oo aada u liita. Madaxweyne Joe Biden waxa uu intaasi ku daray inaan lagu kalsoonaan karin madaxweynihii hore in gacanta loo geliyo warbixinaha xasaasiga ah, isagoo ku tilmaamay shakhsiyad aan caafimaad ahaan dhinaca caqliga ka fayoobeyn oo wixii uu doono iskaga hadlaya. Dhinaca kale, madaxweyne Joe Biden ayaa tilmaamay inuu xoojinayo xidhiidhka uu Maraykanku la leeyahay Ururka Midowda Afrika iyo hay-adaha caalamiga ah ee adduunka ka jira, isagoo xusay in Maraykanku kaalin fiican ka qaadan doono sidii qaaradda Afrika looga cirib tiri lahaa xanuunka coronavirus oo markaasi saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka iyo isku socodkii caalamkaba. Warbixinahaasi kala duwan waxaa idinla wadaagay, halkana kasoo jeedinay aniga oo ah Mr Ayubi. Akhyaara, intan warbixinaha warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.